Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 4 bisha Luulyo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa arrin aada u cajiiba, waa yaabi doontaan. Iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey saacado ka hor aan soo geliyey uu ku saabsanaa Falastiiniyiinta oo arrin markaasi ka fajicisay Yuhuudda ku samaysay magaalada Talaabiib, halkaasoo weerar qorsheysan oo noociisa aan horey loo arag ay ku qaadeen. Haddaba haddii aad danaynayso warbixintaas, waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookeena. Haddaba middan waa barnaamijkii labaad ee maantoo Talaada ah. Weligaa ma maqashay, ma ku fakartay diyaarad ugaarsata nuclearka shucaaciisa? Markuu hawada galo kulaha way ugaarsanaysaa, way aruurinaysaa. Waxay rabaan inoo sheegayaa gaaladan, annaga waana annagayna wareeriyeen, iyaga iska dhaaf, dadkii kale xataa wareeriyeen. Haddaba diyaarad noocaasa ayaa waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu usoo diray Yurub. Ruushka oo ka jawaabay isaguna muxuu leeyahay? Nuclearka ay ugaarsanayso keenna maaha, mid kale ku riyoonaysaa uu leeyahay ee ugaarsanaysaa, laakiin keena haddaan ridno ugaarsi ma jirayuu leeyahay, waa lagu kala baxaa meesha. Haddaba sheeko cajiiba oo warkan ku saabsan ayaa qaybtan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeenna aanu idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa arrin markaasi soo korortay oo ku saabsan diyaarad Maraykanka uu sheegay inuu u diray Yurub. Haddaba diyaaraddan waxaa leeyahay nooceeda dunida maba taallaba, keligeedaa ka jirta. Ko shaqadeeda maxay tahay diyaaraddan? Diyaaradda waa midda halkan noogu sawiran. Shaqadeeda marka maxay tahay diyaaraddan? Waxaa la leeyahay waxay ugaarsanaysaa nuclearka shucaac. Markii nuclear meel lagu dhufto bay diyaaraddu kici, wixii shucaacaas dadka dili lahaa ayay ugaarsanaysaa. Soo arrin cajiiba maaha? Ruushka laakiin muxuu leeyahy? Nuclearka ay ka hadlayaan kayga maahanuu leeyahy, malaha mid kale ugaarsataa, aniga kayga haddaan ku dhufto waa lagu kala tegaa meeshaas. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo Sputnik ayaan halkan idinkuga hayaa oo aada u yaab badan. Waa tahay, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sputnik waxa ay leedahay waxay soo gaartay diyaaradda ugaarsata hubka nuclearka ah, Yurub ayay soo gaartay leedahay. Marka waxay leedahay diyaarad markaasi iyadu xakamaysa shucaaca nuclearka ka dhasha ee hawada gala ee Maraykanku leeyahay, nooceeduna la yidhaahdo Boeing W 135 Constant Phoenix, ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaartay qaaradda Yurub. Marka diyaaradda waxaa leeyahay waa diyaarad sayaad, macnaheeda waxa waaye af Carabiga ugaarsi waaye, wax la ugaarsado waaye. Marka ereyga loo isticmaalaa fiiri, diyaarad ugaarsata shucaaca nuclearka markuu hawada ku faafo ayay ugaarsanaysaa. Nab nab sheekada marka waxaa qoraya wakaaladda wararka ee Ruushka, waxay leeyihin Maraykanka diyaaraddaasay Yurub usoo direen. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Sababta marka loogu soo diray maxay tahay? Sababta marka loogu soo diray marka maxay tahay? Ruushku marka waxay leeyihiin sababta loogu soo diray waa halkanay leedahay wakaaladda wararka qoraysa Sputnik: ciidamada Ukraine waxay isku dayayaanay leedahay inay weeraraan maxadada Nuclearka ee ku taala Zaporizhzhia, waddanka Ukraine waaye, maxado weyn oo ku taala halkaas oo hadda Ruushku haysto oo Ukrainiyiintu ay leeyihin markii hore loogu talagalay nuclearka sida nabadgelyada, ayay waxay rabaan inay qarxiyaan. Taas marka waxaa ka dhalan kara khatar badan. Marka maxay ku qarxinayaan? Waxay doonayaan inay ku qarxiyaan diyaarad maaragtay duuliya la-aan ah ayay doonayaan inay ku qarxiyaan. Waa tahay. Marka waa sheeko cajiiba oo sii socota. Marka waxaan leeyahay qorshahan waxaa la rabaa in markaa dhibaatadu dhacdo, diyaaraddan ay kacdo, kadibna diyaaraddan ay samayso shucaacaas meesha ka dhasha in Yurubta kale uusan usoo gudbin, uusan dhibaato u geysan, inay markaa arrintaa ay markaa meeshaas ay ku dhuuqdo, macnaha hawada ay ka saarto nuclearkaas. Marka waxaan leeyahay qorshahan waxaa si wada jira uga wada shaqeynaya hay-adaha mukhaabaraadka waddanka Ukraine iyo kuwa Ingiriiska, oo waxaan leeyahay qorshaha waa la diyaariyey, sida ay leedahay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka. Haddaba warbixintan waxa ay leedahay wakaaladda wararka, waxaa sheegay hay-ado Maraykan ah. Marka waxaana la sheegayaa in saldhig la yidhaahdo Khania oo dhinaca cirka ah ay tagtay oo ku taala jasiiradda la yidhaahdo Crete, jasiiradda la leeyahay. Waayahay, marka sheekada marka waxaa leeyahay diyaaraddan noocaasa Maraykanka maaragtay hadda waxa adi ma ogtahay adduunkan faana nolo ku baabi'iyey. Qolo walba aniga waxa aan sameeyey midda ka dhacda waa la yaabaa, waxa ay samayso waa la yaabaa, midda ay dhigto taariikhaa dhici doonta sida loo lahaa. Awla waxaana laku waalay taangiyada Jarmalku leeyahay haddii la geeyo Ruush waa u dhammaatay, maalin caddeeyu cararaa, meeluu ka baxaa la weynaa. Ruushka isaguna waa bootay, waa sugaa ha yimaadaan taangiyadii aan ugu talagalay, T-90 a la dhahaa, kanaa la dhahaa. Wixii marka sheekadii way soo dhammaatay. Fagaarihii maaragtay markii la isku helay taangiyadii Leopardkii iyo wixii la faaninayay eber. Inta aan taangiyada kale la gaarin, helikobtara yaryaraaba eber ka dhigay wixii baabi'iyey. Hal xabbay ku dhufanaya. Awal waxaa la lahaa 10 hadday ku dhacdo xataa waa isdaminaa, inta soo kaco oo haddana isdaminaa sida loo lahaa. Hal xabbay ku dhufatay bis. Marka sheekooyinkii dhan way qasmeen. Midda kale, gantaalaha ka hortaga Patriot ah xagga la geeyey, kanaa la geeyey, kaasaa la geeyey, sida loo lahaa Ruushka ayagoo meeshooda yaalu shaqada ka fariisiyey. Markaasuu meeshuu raba iska duqeeyaa. Kiefa ugu dambeysay dhowr habeenoo ka hor waa la duqeynayay. Marka meeshaan sheeko iyo war iyo in la isu booteeyo way soo dhammaatay. Fagaaraha marka la isku helo xaqiiqdan lasoo taabanaa. Hadda marka macallinka weyn muxuu noo keenay? Ruushka yaabiyin. Macallinka weyn wuxuu keenay taagan yihiin diyaarad ugaarsata nuclearka shucaaciisa. Ruushka ogow, nucleara ku hanjabtaaye, haddaad lacalla nuclear ridid, diyaaradaha noocaana aa annaga u diyaarsanay. Haye, markay hawada nuclearku galo shucaaca hawaday ka ugaarsanaysaa, hawada dhanay ka saaraysaa, wax kale ku buufinaysaa, ma dadku maba dhimanayaan. Ruushka wakaaladda wararka Sputnik oo warkan aan kasoo xiganayo waxay leedahay saraakiisha Ruushka waxay leeyihin macallinka weyn fakarkiisa malaha meel kaluu joogaa ay dheheen, adduunyo kaluu keligiisa ah u samaysan ee nuclear annaga aan leenahay inta ridno diyaarad Maraykanku leeyahay kor ha ka ugaarsatee dheheen. Waxaas yaa loo sheegaa? Adduunyada beentaas loo sheegayo xaggee joogtaa ay leeyihin. Marka meeshaan sida maalin walba qolo walba waxay doonta loogu sheegaysa, qolo kasta waxay rabta loogu sheegaysa, anagiiyaa xataa wareer, ayagii iska dhaaf beenta isu sheegaya, isu hanjabaaya, adduunyadii kale waaleenba, adduunkii kale waalan. Marka hadda marka waxaa leeyahay diyaaradda noocaasa Ayaa Maraykanku Yurub keenay. Sababtuu u keenayna waxa waaye inay bal meelahaas maaragtay laga baqayo Zaporizhzhia ee nuclearka yaallo, haddii lacalla qarax ka dhaco, in uusan qaraxaas suntiisa aysan Yurubta kale u iman. Macnaha Zaporizhzhia waxaa ku yaalla xarun weyn, xarun weyn oo nuclearka laga dhaliyaa ku taalla, oo laakiin marka hore Ukrainiyiintu ay korontada iyo waxaas u isticmaali jireen si nabadgelyo ah. Marka Ruushku markuu qabsaday waddanka Ukraine, meelihii ugu horreeyey uu qabsaday waayo, isagoo ka baqaya in hadhow qarax ka dhaco meeshaas, ciidankiisa ku jira gudaha iyo waxa dhan ay saameyn ku yeeshaan, inta Ukrainiyiintu xanaaqaan ay qarxiyaan. Marka meeshii ku habsaday nabuu siiyey isla markii. Marka ciidan culus iyo qalab culus iyo waxbuu geeyey. Ukrainiyiintu marka ma u dhowaan karaan halkaas, ma tegi karaan. Isla markii marka wuxuu wacay Ruushka hay-adda u qaabilsan adduunka nuclearka, wakiilo soo dirsaduu dhahay: "Wax walba soo hadda okay ma aha, annagaa mas-uulka, annagaa haynayna. Iyo isku dayin nimankan inay meesha wax qaraxa ka sameeyaan, hadhow annagu shaqo kumaliin, iyagaa qarxiyey, ogaada." Marka hadda waxaan leeyahay nimanka kan marka waxay qorsheynayaan diyaarado drone ah inay meesha ku weeraraan, maadaama fiiri dagaalkii wixii waa lagu daalay. Ukraine tacbaan waaye, naftaa haysa. Dagaalkii ay rajada ka qabtay rogaal celinta iyo taangiyadii iyo wixii markii la siiyo inay waxbayn isbedelayaan, Ruush waa dhaqaaqi laaye, wax wax bedelaya male, waa soo taagan yahan Ruush. Marka hadda marka waxaa laga baqaa qaybtan a u hartay, laga baqaayo inay maxadadan burburiyaan si askarta Ruushka ee gudaha ku jirta Ukraine ay markaa dhibaato usoo gaarto oo Ruushka uu cararo nuclearka markii la qarxiyo. Marka Maraykan marka macalinka weyn muxuu geeyey? Diyaarad waxaa loogu talagalay marka shucaacaas sunta ah ee meesha ka dhalan kara in Yurubta kale uusan usoo gudbin. Hawadan aan ku ugaarsanaa, uu yidhi, Ukraine iyo Ruusha isku baabeen hadday rabaan, laakiin adinka ma idin soo gaaray. Waa la seexiyey Yurub, barkintaan qaata, iska seexda, alaabtaan aan geynaa meesha, haddii xataa la qarxiyo welwel ha qabanina. Marka sheeko waalala adduunkaa socota, mar walba wax cusub ay noo keenayaan gaaladan. Dadkiina waa wareeriyeen, iyagana waa isu wareeriyeen. Ruushna wuxuu leeyahay macalinka weyn adduunyo kaluu joogaa, adduunyadan ma ahan uu leeyahay, adduunyo nuclearan kor ka ugaarsanaa, xaggee la joogaa uu leeyahay, annaga yaa loo sheegaa waxaas? Haddaba waa arki doonaa wixii sheekada kusoo kordha. Barnaamijkeenii labaadna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeya oo aada u xiiso badan, weerar la yaab leh oo lagu qaaday Yuhuudda oo markaa ka dhacay magaalada Talaabiib oo waxyeelo weyn loogu geystay dad Yuhuuda ayaan barnaamijka hore kusoo qaatay. Waa daawan kartaa, wuxuu ku jiraa YouTube-keena iyo Facebookeena labadaba. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan lamid a ku kulmayno, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.